Nimco Yaasiin maxaa ku kalifay in qabiilkeeda inta ka baxdo ay qabiil kala sheegato? Sababta ka dambeysay arrintaas baan rabaa maanta in aan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kasta oo aad ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay Ramadan Kariim. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin in aad channelka subscribe saarto, gambaleelkana aad furato dabcan, si aad u rukumato isla markaasina aad u noqoto saaxiibka naga dhow sida asxaabtii adiga kaa horreysoo kale. Mahadsanidin walaalayaal. Maanta waxaan rabaa hal qodob inaan idinla wadaago. Waanu ognahay Nimco Yaasiin tan iyo intii arrinteeda ay soo bilaabatay oo ay tiri anigu reerkan ima dhalin ee reerkan ay dhalay, dhalinyaro fara badan baraha bulshada isku weydaarsanayay hadallo ah: Nimco Yaasiin hadda kadib waa da way weynaatay, qabiilkeeda maxay uga baxaysaa, maxay qabiilkan kale u sheeganaysaa, maxaa arrintaa ku kalif? Arrimo badan bay inta badan bulshadu isdhex wadeen. Iska daba wareeg dheer kadib Nimco Yaasiin waa loo soo yeeray, London bay ka timid, Hargeysay imaaday si DNA gii loogu kala qaado oo la yidhi DNA-ga Nairobi meelahaasaa loo dirayaa. Adigu arrintii jiq bay isku noqotay ilaa heer la gaaro uu ka hadlo ugaaska ama boqorka guud, ilaah baa boqor ahe, ee beesha Gabooye, uu arrintan soo dhexgalo, uu yidhaahdo baraha bulshada ha laga daayo ilaa go-aankii kaba dambeysta ahaa lasoo gaaro. Arrintaasuna waa arrin dowlad iyo waxa weeyaan qabiil u taalle eh, baraha bulshada bal ha laga gaabsado ilaa go-aankii ugu dambeeyey lasoo saaro. Ugu dambeyntii, muddo hadda isbuuc laga joogo, adigu 6 beri meelahaas, Nimco Yaasiin waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay in arrintaasu ay tahay arrin sax ah oo qabiilkan iyadu ay sheegatay oo la yidhi way u ruqaansatay ama way u guurtay ay ka soo jeedo. Micno badanna way ku sifeysay. Waxay tiri anigu Hargeysaan imid si DNA-gii la iiga qaado, islamarkaasina aniga adeego naloo kala saaro, si markaa loo ogaado in aniga adeega aanan macnaha isku aabbihi isku hooye aanan ahayn, oo laakiin dad Soomaaliyeed aan wadanahay, inay isoo korsadeen aniga oo lumay, magac kale macnaha aad u tiro badan. Aduu arrimay sheegtay kula laaban maayo, laakiin guud ahaan markaan isugu soo laabanay inagu ka Soomaali ahaan, maxaa kalifay weeyaan ra'yiga aan doonayo Nimco Yaasiin in qabiilkeediiba haddii ay dhacdo in ay ka baxdo. Haddaba dhowr qodob baan anigu u sababeynayaa oo macnaha aan doonayaa bal in aantan dul istaagno, caqliganagan aan kaashano, isla markaasina bal waxa kalifi kara qofka inuu qabiilkiisa uu ka baxo qabiil kala sheegto aan isla wadaagno. Bal marka inta aanan bal ra'yigii u gudagelin oo aanan kaygii kiina isku darsan, muuqaalkan yarka ah aan wada daawano.
Bal hadda waxaasoo ragga ka soo saara, midka midgaan ku qoran wejigiisa ka soo saara, xirfadda aan naqaana baad nagu caaysa.
Waa lays haybsooca, maxaynu beenta u sheegaynaa? Hebel waa midgaan baynu nidhahnaa, namana geyo. Hebel waa yibir, namana geyo. Runta maynu sheegno.
Muuqaalka horta waa daawateen sooma? Aad iyo aad. Marka walaalayaal, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadha magaalada bal meel kaleba ha aadin, gabadha magaaladii ay ku dhalatay dugsi sare kaga soo baxday, imtixaan shahaadiya u fadhiisatay, number one ka gashay imtixaanka. Wadamo waxaa jira sanadkiiba invite gareeya amaba macnaha deeq waxbarasho siiya Soomaaliya. Ardaydii bay marka gabadhii ku jirtay. Gabadhii qabiil awgeed baa looga reebay arrintii, qabiil awgeed ayaa looga reebay. Gabadhaasu way ka xumaatay arrintii because of magaaladii ay ku dhalatay oo ay ku barbaartay oo ay intaa ku gaartay dugsi hoose ilaa dugsi sare ay kaga soo baxday baa lagu cunsuriyeeyey oo la yidhi qabiilkan adigu ma tihid eh, uma qalantid positionkan inaad gasho si deeqdan waxbarasho aad u hesho. Gabadhii halkii bay ka oroday. Odaygii gabadha dhalay halkiibuu ka diray, Muqdisho u diro, is yiri bal waa xuduntii hooye eh, amay uun xoogaha wax isbeddel ah ay ka heshaa. Halkii bay jaamacad ka gashay, jaamacaddii bay ka soo baxday. Jaamacaddii markay ka soo baxday, imtixaan caafimaad baa loo fadhiistay, number one bay imtixaankii ka gashay. Number one markay gashay, shaqaa soo baxday caafimaad ah. Shaqadii caafimaadkeed markay soo baxday, maadaama gabadhii ay natiijo fiican la timid, ay meeshii isku soo sharaxday, baa waxaa lagu yidhi cid damiinkaa noqoto la imow. Yey halka macnaha meesha laga duulay waa ila fahmaysaan, waa qabiil meesha laga duulay, qabiil baa laga duulaya. Okay, gabadhii heer la gaaro nin wasiir oo Baydhabo ka soo jeeda in inta lala hadlo Uu yidhahdo gabadha anigaa damiina, macnaha damiin bay ku joogtaa. Waa gabarh Soomaaliyeed, dalka ku dhalatay, u dhalatay, wax u baratay, intaas oo sannadood rabtay inay dalkeedii iyo dadkeedii wax u qabato, baa hadda waxay ku joogtaa damiin bay ku shaqaysaa, damiin. Gabadhaas oo kale haddii ay hesho jaanis yar oo la yidhahdo war qabiilka waa laga bixi karaa oo qabiil kale waa la geli karaa, maxay samayn kartaa? Adigan ku weydiinaya. Wiil Soomaaliyeed isaguna gabar buu shukaansanayay, mudday wada sheekaysanayeen, jacaylkoodii baa miro dhalay, heer guur baa la gaaray. Wuxuu yidhi reerkiinaan kaa soo doonanayaa. Okay bay tiri. Gabadhii way ku qanacsantahay wiilka. Odayaal buu dirsaday, faamiligii gabadha la aaday. Odayaashii cid salaantay bay waayeen. Dirin baa loo soo dhigay bannaanka. Dabeeshu markii halkii ku dishay buu oday ka mid a odayaashii intuu kacay buu odaygii odayaashii loo soo diray oo gabadhan heybteeda ahaa ayuu la hadlo. Wuxuu yidhi daniyo idinkaa idiin fadhinaaye, arrintaasaan u soconaaye, maa nala hadashaan oon ixtiraamtaan? Maxaa loogu jawaabay? War haadhe, geedkan boorku yuusan idinku dilin, isaga kaca. Gabadhanada iyo wiilkiinu isma geeyaan baa la yidhi, ismahee geeyaan. Odayaashii halkii bay kasoo tegeen. Wiilkii halkii uu ka farxi lahaa war murugale bay oola tegeen. Waxaa lagu yidhi war gabadhaas iyo inagu isma geenna eh, sidaas baana lagu soo yiriye, bal gabar kale raadso. Tusaalooyin baa idooda siinaya. Gabadha marka noocaasoo kale loogu diiday, hadduu nin black Americana uu soo doonan lahaa waa loo sacabatumi lahaa. In loo diiday iska daaye, xitaa waxaa la isku dayi lahaa in lacag loogu daro. Waa dimuqraadiyad oo gabadhanadu saas weeyaan, oo waa nin Maraykanka ka yimid oo hadda diintu haysta lama yaqaan, waa Jamaican nolosha ka dhacay, diintu haysta ma taqaanid. Boqolaal baanu aragnay loo sacbinayo odayaal cuqaal ay kasoo qayb galeen guurkaas, isla markaasina gabadhii lagu daray. Ninkan diintu haysta lama yaqaan, islaam baan hal iska kaa dhahaya, xitaa maba ahaba hadduu rabo. Markaasaa hadhow markii ilan isku dhaqan iyo diin ma tihidiine, hadhow markuu laba ka dhalo ama hal ka dhalo black American ah oo nooc kale ah markuu ka dhalo, buu faralaad guriga kaga soo saaraya, ayadoo intaa hore maqan tahay oo ilkuhu ka daadsan yihiin buu banaanka usoo diraya. Ceeb uma dhimana, cid ay usoo hiratana ma laha. Ilaan waa gabadhii lagu caynayay markii horeba, nin madow bay guursatay, nin gaala bay guursatay, intay guursatay gabadhii la dhahayay, hadhow xaggee usoo laabanaya? Wejiga u yaalla muxuu yahay? Waa ma jirto. Marka wiilka noocaa loola dhaqmay hadduu jaanis helo uu kaga bixi kara qabiilka, suurtagal ay u noqoto, muxuu sameynayaa? Wuu ka baxaya. So marka inaan maanta Nimco Yaasiin la yaabno oo aan dhahno Nimco Yaasiin maxay qabiilkeeda u baxday, maxay inta uga baxday, maxay saan u dhaqday, maanta dhan la aflagaadeeyo oo baraha bulshada lagu dhex wado, uma arko wax wanaagsan. Markaan saas kuleeyahayna, anigu ma dhiiro gelinayo qofka inuu qabiilkiisa inta ka tagay qabiil kala sheegto, dhiirigelin aan siinaya ma aha. Laakiin markaan eegay cuquubada Soomaalidu dadka qaar ay ku sameynayaan, heebsooca ay ku sameynayaan, sinjixumada ay ula dhaqmayaan, cunsuriyanimada ay kula dhaqmayaan, siyaabaha qaladka ay dadkaas u dandaansanayaan, markaad eegto wax badan baa kuu soo baxaya oo aad isleedahay war qofkani xitaa hadduu qabiilkan yidhahdo anigu ma ihi, waaba ku saxsan yahayba. Maxaa yeele qofku waa qof damiir leh, wuxuu rabaa naftiisu inay nasato. Sida adigu aad u jeceshahay inaad u nasato u seexato, buu qofkaana u jecel yahay inuu u seexdo u nasto. Rabaa owlad wanaagsan oo taada oo kale u dhalo. Kama aqoon badnid, kama Soomaalisanid, wadankiibuu kugula dhashay. Maca daalika waxaa laga yaabaa inay adigu magaaladii orod kusoo gashay, isagu laakiin dhal magaalo inuu yahay laga yaaba. Aad magaaladiina iska sii xigsiiso oo tiraahdo magaalada umaadan dhalan, adoo shalay yimid oo boorkii aad kaga timid meel Ilaahay og yahay kugu yaallo. Marka qofka noocaa loo cunsuriyeynayo oo noocaa loola dhaqmayo, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, hadduu jaanis yar uu isleeyahay war qabiilka waad bedelan kartaa uu helo, maanu ka bixi karin qofkaasi qabiilka oo qabiil kale sheegan karin. Meesha uu naftiisa isleeyahay dhowr habeen baad ku nafisi kartaa oo si wanaagsan baad caawa u seexanaysaa ood berri kusoo toosaysaa, qoftu naftu way aadaysaa dabcan. Marka inaan la yaabno ma aha. Nimco Yaasiin marka arrinteedii hirigtaasay gashay. Hadda waxay leedahay Nimco, sheekadii waxay kusoo biyo shubatay. Markaan hadda anigu waxaan sugayey in adeegii ani la isugu kaaya keeno, DNA-giina laga qaado, isla markaasina dowladduna dhexdhexaad ka noqoto, qabaa'ilada iyo odayaashuna ay goobjoogayaal ka noqdaan si arrintani loo ogaado. Hadda waxay taagan tahay adeega ma soo bixi kartaa la yidhi, way xanuunsan tahaa la yidhi, halkanay ka dhacdaa la yidhi, arrimo adiga macnaha noqon kara daliil iyada u noqon kara. Laakiin markaad si deeply arrinta u eegto, systemka dadku oo la dhaqmayaan qabiilada qaar ay isu badayaan in qabiilkan hadhow uu naar galaya, ayaguna ay janno galayaan, waxaa kalifi kartaan isleeyahay anu arrimaha noocaas oo kale ah. Arrimaha noocaas oo kale ayaa kalifi kara. War bilaahi calaykum, ninku waa Soomaali, gabadhuna waa Soomaaliyeed. Maanta laba qofood oo laba qabiil kasoo kala jeedo, ama ha la yaso ama dadkan wax yasaya ha noqdaane, Ay hal meel ka soo wada baxaan laba qofood oo dadkaa ka soo kala jeeda. Etoobiya iyo Kenya noogu dhow wallaahi maanta Soomaaliya. Markay idin arkaan, kana qabiilkaas oo naarta galaya, kana waa qabiilkaas oo janno galaya, idinma dhahayaana labadiinaba Soomaali baa tihiin, xabsiga ugu dhow baadna galaysaan. Waa xaqiiq la hubo. Dad marka nooca u dhaqmaya oo dadkoodii nooca u kala soocaya oo nooca oo la dhaqmaya oo dhahaya gabadhanada wiilkaaga ma geeyo, wiilkanagu gabadhaada ma geeyo, dadka halkaa taagan maanta nabadda ay sugayaan, isku duubnida ay sugayaan, in ay midoobaan ay sugayaan, isku keenad bulsho kala maqan ay sugayaan, bal adigu iga jawaab. Waa ma jirto dabcan, lama hayo, hayhaatay ka tahay Soomaali ilaa arrintaa ay ka tanaasusho oo odayaashan wada cimaamadaha waaweyn ee gabadhooda u guurinaya nimanka ajaanibta aan la aqoon qabiilada ay ka soo jeedaan iyo cidaha ay yihiin u sacabatumaya, ninka Soomaaliga ah ee ku sinjiga ah ee ku afka ah ee ku dhaqanka iyo ku diinta ahna u diidaya ele annagu isma geenno, gabadhanadana adigu ma geysid, halkaa taagan ilaa waddanka laga zuuliyo. Anigu isma lihi waxbaa hagaagaya, dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo kala maqan baa isku imaanayana ma aaminsani. Maxaa yeelay tanu intay naga dhex buuxdo oo dhibaatada noocan oo kale loo dhaqmaya, ha sugin dad midoobay, ha sugin. Ugu dambeyntii marka waxaan leeyahay Nimco Yaasin, walaal, horta qadar Rabbi iyo ku qabataaba waa la qaataa, qadar Rabbi iyo ku qabsataaba waa la qaataa. Maanta meelna u fakan maysid, meelna u fakan maysid. Haddii aad adeegana sidii horeod walaalka ugu ahayd oo inay Yaasiin Caraale aad u noqotood ula joogtana, dee magacaan kaa hari maayo. Isdhegatir baa loo baahan yahay, samir iyo dulqaad. Qof waxaa tahay mashhuur ah oo adduunka maanta laga wada yaqaan, malaayiin dad Soomaali ana aad u yaqaanaan. Maanta Nimco Yaasiin markii la yidhaahdo, magacaaga oo saddexan baa qofka usoo boodaya. Haddii evenba xitaa aadan ahayn adeega, aadan ku aabbihii hooye xitaa aadan ahayn, oo ciddaanu ay intaas oo muddo ah ku soo koriyeen xitaa oy ku soo hayeen, maanta magac baad yeelatay. Dee gabar yar oo 15 jir iyo 16 jirna ma tihid. Adduunka inta dhimanna waa iska yartahay oo wax iska gaaban. Xitaa qabiilkan maanta leh annaga Nimco Yaasiin annagaa dhalay laftirkeeda, haddii aad DNA-gan xataa inta lagaa qaado ayaga aad noqoto, wallahi magacaasuu kaa hari maayo. Haa, magacaasay ka cararaysayo, annagay nagu soo biirtayo, saanay noqotayo, in lagu xanto, lagu xagxagto, waxuun lagaa sheego, arrintaasu marnaba kaa hari mayso, mana kaa dhammaanaysa Nimcay. Walaal, haddaba talada aan ku siinayo waxay tahay, adeega sidaad markii hore u haysay, aad oga warqabtay, aad iskugu ahaydeen adeega iyo Naciimo isugu ahaydeen, haddana iskugu ahaada. Adduunku waa iska dhammaanaya, waa wax yar, inta la joogayaaba iska yar. Maanta adiga oo macnaha waxa weeyaan magacaas leh, maamuuskaas leh, in wax qarsoon laguu soo fagfaago wax wanaagsan kuuma noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u samir. Haddii erey awgeed aad isleedahay yuusan erey ku soo gaarin, wallaahi dad adiga kaa karti badan oo rag ah oo maanta bulshada Soomaaliyeed magac ku leh baa ilintoodu saa u daadatay, korna u daadatay, oo le war maanta maxaa la iigu cunsuriyeynayaa? Dalkan u dhashay iyo deegaankan u dhashay baan joogaa, maanta maxaa la iigu cunsuriyeynayaa? Dad leh oo mashhuuriyiin oo sidaada adiga lagu yaqaano oo kale iyagana loo yaqaano baa ilin dhammaystay oo ku qanacsan qabiilkooda. Marka maanta meel aad qabiil oga tagtaa kuma taalle eh, iska samir, dulqaadkana muuji. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhihi lahaa adeega sidaad markii hore isu ahaydeen isku ahaada. Hadda annaga waddamada aan joogno, qofka yaata haddii la yidhahdo, waddankiisuu sheeganaya, waddankiisa ayuu sheeganaya. War waddanka inaad u dhalatay waan ogahay, laakiin qabiilkaaga ii sheeg haddaad tira, wuxuu leeyahay anigu qaryo hebel baan ka soo jeedaa, gobol hebel baan ka soo jeedaa buu ku leeyahay. Maba yaqaanba qabiil badee, laguma barbaarinba, laguma barbaarin. Laakiin hadda waxaad moodaa odayaashanada annaga waxay nagu akhriyeen oo nagu duleeyeen oo dalkanagii halkaa u dhigeen, dhallinyaradii baa maanta baasayba, because of waxaa la yidhi laga baray oo laga badi. Haddana ciddiina bartay baan maanta ka badinaynaa. Dhallinyaradii oo adiga arkaya baraha bulshada waxa ay ku hayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa oon kusoo gabagabayn lahaa, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meel loo dhaafa arrintaa ma jirta. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu watacaala midkiina ugu karaamada dhow, ugu dhowaanshaha badan xagga Ilaahay waa kiina ugu cabsida badan. Ha, wax kale ma jiraan. Laan dheeraan ahay iyo laangaabaa tahay iyo sheekadaasu 2 mitir unbaa lagu dhigayaa berri. Munkar iyo Nakiir baa ku saaran. Su-aasha Qofkan aad ku tilmaamaysa laangaabnimo, su-aasha lagu weydiin baa aakhara adigana lagu weydiinaya. That's it. Adduunkan waa dhaldhalaal. Ina hadihi dunya daaru lmamar. Marti baa lagu yahay, waa laga tegaya. Wallahi meel kalaa la tegaya. Haddaan arrintaa laga tegin oo aan laga zuulin oo dadka cuqdada lagu beeraya aan laga joojinna, wallahi Soomaali isku timaada oo intay meel wada fadhiisata, wada heshiiso, gacanna isa saarta oo tiraada Soomaali midaysan baan nahay, la heli maayo abadan. Ha sugin midda aniga iga qora. Qodobkaa yarka ah oo baraarujinta abaan rabay maanta inaan idinla wadaago biidn illahi alkariim. Wixii talay tusaale qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen. Ramadaan mubaarak. Intaynu barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.